Waxaanu ka bilaabi doonaa insha Allah toddobaadkan wixii aan la yaabnay. Khaalid iyaa ila jooga maanta mar kale. Khaalid saaxiibay, wara see tahay?
Yaasiir, waa mahadsantaha, waa fiicanahay. Adiga xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, qabowgii baa soo gala, og tahay. Arkaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa lala soo baxay.
Qabowgaha Golay waa la isdiyaarinaya.
Haa, qabowgii baa soo galay. Waa waxaa la badsadaa, maxaan ku idhahaa, waa og tahay de waxaa la badsado vitamin D daa la badsadaa.
Vitamin D-ga iyo Qorax mis arkaysiin subaxii shaqada markaad gashid waa mugdi, markaad kasoo bixaysid waa mugdi ah.
Ma fahamtay? May.
Weli ma la gaarin, laakiin waa u soconaa.
Mar walba anuu guriga ka shaqeeyaa, markaa ma baxo badanka, so Ya.
Si fiican, si fiican, sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas waa inaa vitamin D iyo maxaa ku idhaha fish oil iyo waxa waa inaa la badsado si caafimaad oo gymkana waa inaa la aado, ma fahatay, to survive the English winter.
Waa sax, waa sax. Ha, ha, socodka iyo Inaa aan maintainsa gym iyo banaanka lagu carariyo.
Definitely. Ha ha. Haye, sida kale ada iga waran bel wadankii yaa Yurub way soo qaraaraaranaysaa, iga waran, maxaa ku idhahaa, adaa Yurub joogay, anu Englandaa joogaa, waa arrinteedu way qaraar tahay, waa la nasaare.
Waa ka baxda Brexit, waa ka baxda, laakiin waxyar waa ka shalaysaa umaleeya. Hadda waxaa bilowda, og tahay, controlyaal cusub aa nii bilowday.
Haye.
Laakiin Yaasir, Yurub way iska fiican tahay, waa og tahay meesha qaramada madow ee ku taalaan deganaha Belgium, Brussels waa caasimada. Way iska fiican tahay wallahi, waxa waaye meel iska degan oo wax oo saas bedel ma jiro. Shalay waxaa jiray banaanbaxyaal oo laga soo horjeedo dowladda waxqabadkeeda iyo fikradooyinkay qabaan oo maogtahay dhanka ku saabsan qofka markuu duqoobo lacagta la sii lahaa iyo shuruudooyinka oo la fududeynayo qofka meeqo sano qaadan karaa shaqa shamaashoo kale markuu qofka shaqada ka dhamaato iyo markuu caafimaad daro qofka imaato, waxyaalahaas marka laga doodaya banaanbax weyna shalay jiray, laakiin sida kale waa iska okay, Yaasir.
May, wallaahi it's the same xaggana dee dowladda laguma kalsoona, laakiin dowladda xaggan waxaa lagu haystaa badanka ajaanib badan baa soo gala meesha, illegalaa soo gala, yaa dadkii waddankaa la iloobay, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa Marka arrintu way qaraar tahay, haddaa la codaynaya waa inaa la codeeyo. Holland bay ka socotaa sheekadaas, waa inaa la socotid ololaha Holland wallaahi.
Doorashaa kasoo dhowaa.
Waan dalbaday Khaalidow, inaan kuu sheegay mooyaane, laakiin waan dalbaday inaan codeeyo xaggan aan ka codeeyo oo Holland. Yaa adiguna waa samayn kartaa waan u malaya, laakiin aniga waxaan rajaynayaa inuu on time igu yimaado, maxaan ku idhahaa, waraaqaha lagu codeynayo. Waxaa dhici karta in
Laakiin Yaasir, waxaa umaleynayaa xili hore inaad dalbatid waaye. Hadda sagaal iyo labaatanka waxaa kaar laba week le kaar soo
Waxaan dalbaday saddex 3 toddobaad horteed baan dalbaday ahayd, 3 toddobaad horteed. Yaa waan xasuustaa, 3 toddobaad horteed, toddobaadkii horaan dalbaday.
Marka waxaad Dalbatay October bilowgeed saa umalay.
October bilowgeygaan dalbaday.
29-ka ugu soomaan Yaasir?
Ha. Ha, marka waa inaa wallaahi Arrintu way qaraar tahay, arrintu way qaraar tahay, laakiin waa kolley dee waxa soo batay hadda kuwan cunsuriyiinta inay qabsadaan kii maxaan ku idhaahaa Wilders ee meesha haystay yaa.
Maxaa umalaysaa marka xaggaas maxaa filayna? Timacade.
Haa, ya wallaahi kaasaa hadda aad loo taageeraya, laakiin haddana dowlad ma dhismayso, waayo 150 kursi mar walba isaga hadduu ugu badan yahay 35, 33 buu keeni doonaa.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhaha, kuwii ugu waaweynaa ma rabaan inay isaga la shaqeeyaan, waayo dowladdii hore way dhacday, isagaa badiye ahayd. Waxay sameeyeen, maxaan ku idhaahaa, baarlaman u badan dhinaca midigta oo dee kuwa VVD-da iyo ka BBB waxaasoo dhan. Laakiin wallahi dadka Holland naga daawanaya iyo dadka kale maca Hollandiiska, it's too late aan u malaada, laakiin still if you can try, haddaa online dalbi kartid oo la codayn karayo, waa inay codeeyaan.
Waa wadana mar walba oo Holland waxaa mogtahay meesha kusoo kornay. Waa meel aad iyo aad u jecelnahay oo mar walbana jecelnahay inay horumar gaaraan, laakiin saad sheegaysa waa laakiin Holland kaligeed ma, Yaasirta og tahay, cunsuriyaasha xataa waddanka Belgium xataa way jiraan, kuwa Flemish Belang la dhaho oo u dooda xuquuqda, oo waa og tahay waxaa degan mogtahay qeyb Faransiis, qeyb Hollandiis, qeybna German, u dooda xuquuqdooda oo fikradooyinka mogtahay oo aaminsan waxyaalo oo dhaqankooda ahayn xataa. Waa aragtay wax oo nin oo gar oo faras wato, waad aragtay Sinterklaas la dhaho in oo nimankii madooyaal iyo waxyaalahaas, waa waxaas waa dhaqan xumo, wax nin jira ma ahan oo ilmo yari 5 sano 6 sano laga dhacsiiyo oo nin weyn 40 jire oo dagaal iyo dood ka taagan yahay. Marka waa ceeb moogtahay, qof oo dhan aaba jirin.
Oo hooyadaa iyo kaa dhacsiinaya markaa yartaa lagu dhahayo, oo markaa 12 gaarta lagu dhahayo, waxaas waa been ya.
Ha, laakiin is very scary, Khalido, wallahi, ma fahanta? Waayo aad matalan siiba Holland, inkastoo aan ka maqanahay, asxaab badanaa laga joogtaa, dad qaarkood, maxaan ku idhahaa, familiyaashii baa jooga, dad baa xidido ku yeesha meesha. Is very scary what this guy is doing, ma fahantid? Marka maxaan ku idhahaa, isagoo quraata yaa meesha dhan, baartiga dhan xakuma. Wax kuwa wax loo jeedin inuu ministeryaal soo sharaxaya oo hore u soconayn, waxna keenayn, haddana cunsurnimada lagu taageeraya mar walba, ma fahantid?
Sax, waa sax.
Yaa kelidii baa meesha.
Laakiin Yaasir, wax qabadkiisa, laakiin sanad buu haystay.
Sanad buu haystay, laakiin Khaalidow, anigu waa la yara socdaa waxay Holland, weli waa dhegeystaa barnaamijyaasha. Ilaa sanadkaa uu haystay mar walba waa layga soo horjeedaa. Waa hadda isaga iyakaa hogaanka haystay inuu la heshiiyahay dadkan dowladda ula dhisay, xisbiyaasha kale dowladda, wax uu qabanaya ma jiro. Waa maca Khaalidow, waxaan ka yaabay, makuu sheegaa, debatka marka meesha dooda laysku imanaya, ololaha uu socdo ee la codeynayo, ninkan maba rababa inuu yimaadaba meesha uu ka qayb galo debatka. Waxaa taagan yahayba, wuxuu iska dhigayba, maxaan ku idhahaa, sidee kugu sheegaa, si qof dee, maxaan ku idhahaa.
Donald Trump camal suu
Donald Trump maaha, nacam. Hadduu maxaan ku idhahaa, debatka haddaad debatka ka qayb gulu taagan yahay, waa lay dilayaaba, nafteydaana safe ahayn, waayo dad islaamista ay daba socdaa, waxaankaas taasu kuma marsoona. Laakiin booliiskii iyo maxaan ku idhahaa iyo secret servicekii oo dhan way clear gareeyeen, meel walba waa tegi kartaa. Noloshiisa dhanba sidaa bay tahay, siduu kusoo horjeestay islaamka, ma fahamtay?
Ma horta ogahaa Ma asaga Sida sax.
Ya.
Ma horta asaga waxa waa ogeyd, waqti badan buu kusoo horjeeday islaamkii iyo ajaanibka badan, noloshiisana waa la ilaaliyaa. Laakiin Yaasir, waxyaalaha oo la sheegaya in oo la handaday oo baxar ka jirto oo dooda furan uu qaybgeli waayo, xisbiyaasha kala doodi waayo, oo moogta fikradiisa iyo barnaamijkiisa bandhig waayo, wax may ka tahay marka cabsi may ka tahay, oo maadaama uu ogyahay inuu oo xukunka hayay oo xukunka asana burburiyey oo haddana rabo inuu u tartamo, mise waxay ka tahay waa daacad ninkan, daacad baa meel waxa loo dhigtay niman argaxiso mise niman oo oo rabaan inay dilaan?
Strategy. Khalidow. Khalid, may, ani ma aaminsani. Noloshiisoo dhan uu ku jiraa security, saasaa loo ilaaliyaa yaa. Mar walba waa la ilaaliyaa, meel walbuu tagay waa la ilaaliyaa. Hadda maxaa isbedelay? Hadda waxaa isbedelay strategy buu ka dhiganayaa taasi. I'm not safe buu taagan yahay. Hadda matalan hadda nowadays that maxaan ku idhaha, hadduu qof kuusoo hanjabo online, isla markaaba booliiska waa u tegaysaa, xoreysa qofkan ay soo hanjabay, waa cabsanaya, hala ilaaliyo, ma fahante yaa?
Waa lagu ilaalina.
Waa lagu ilaalinayaa, ma fahante? Marka isaga laakiin ragga maxaa ku dhaha, secret serviceku mar walba way la socdaan, maaragtay, waxa dhacaya iyo way ilaaliyaan mar walba. Way clear gareeyeen, waxay ka yidhaaheen haddaa rabtid inaad dooda ololaha ka qayb geshid oo hala doodid xisbiyaashan kale, ma fahantay, waa tegi kartaa. Laakiin strategy buu ka dhiganayaa taasi si uu usii bato codkiisu. Haddaa, maxaan ku yidhaahaa, pollka, haddaa saadaalinta, haddaa adigu number one tahay already, so marka maxaa ka doonaysaa inaad ka qayb geshid, maxaa ku yidhaha, waa la doodid xisbiyaasha kale? Waayo dadku way ku codeynayaanbe, waxayna kugu codeynayaan point quraata. Pointka quraatana waa ajaanibka hala joojiyo. Ma fahantay?
Wadankay soo galan aad iyo aad.
Ajaanibka hala joojiyo. Ajaanibka hala joojiyana wadanka Holland quraat waxba kama qaban karayso. Ajaanibka haddaa laba inaa la joojiyo, waa inaa Yurub oo dhan, ma fahante, ay ku heshiiyaan.
Waa shaangada ku jiraan shaangada.
Taasay wadaan, haa, taasay wadaan, wadanaday kasoo galayaan xagga, maxaan ku idhaahaa, solution loogu helo, ma fahantay? Marka taasaan la yaabay. Adu maxaa kaloo la yaabtay toddobaadkan?